Anigu qabiilkan iyo reerkan iyo waxaan aad ilaahyada yarar ka dhigateen, kii xaqaa uga tagteen, anigu waa dhaafa. Ka ayaga waxaa ka jiraan anigu idiin sheegaya, aad baan ugu warhayaa, wax badanna weliba waa qarinayaa.
Waxaad bulshada u sheegtaa xogo muhiim ahoo laga yaabo dadka qaar inuu mar dambe ogaado ama muddo dambe la ogaado.
Maanta Liibaan Cadaale waad maqlaysay, lugiya gacan baan jiidayaa buu yidhi, finish baan ahay buu yidhi.
Isagoo xitaa ka soo noqday oo cafis weydiistay beri hore madaxweynaha iyo iyo beesha Subeer walba.
Nacam. Haa, ninkii waxa ku dhaceen anigu inta ruuba waxaa ku geeri dambeeyey Guriji. Ninkii Guriji ilaa maantii dowladda lagu dhawaaqay wuxuu lahaa 9-ka subaxnimaan hadlayaa. Maantana waad maqlo, dee waa kii burqaday. Waxba ma qarin maanta. Xagga Alle laga karbaashaya, Cirana maaha, cid kalena ma aha.
Waagaas.
Dadkaa aan ku sheegay Muuse Biixi aflagaadayn jiray, xagga Alla laga garaacaya. Weliba arrimuhu isku mid maahe. Gurije wuxuu ka baxay axdi, wuxuu ka baxay dhaar.
Muuse Biixi dhisay oo
Wuxuu ka baxay axdi. Maantuu qirsidee inuu dhisay, maantuu sheegay wuxuu taray. Isagoo taa og ayaa wuxuu ka baxay axdi. Axdigaana wuxuu sheegay inaanu cindallaahi uga bixin, cindanaas Uu uga baxay.
uga baxay.
Wuxuu sheegay in uu uga baxay qabyaalad iyo reernimo. Wuxuu sheegay inuu uga baxay khiyaaro qaran. Wuxuu sheegay inuu uga baxay inuu taageero dulmi cad.
Weliba xisbigii iyo Weliba xisbigii uu kusoo biiray iyo madaxweynihii oo imika talada hayana uu yidhi hal waashmaan layma shaqaalaysiino.
Waa aba xagga rabbaa laga abaalmariyey. Hadda habeenkaa horeba waxaan yidhi dadkaa xagga Alle laga abaalmariyey.
Waan gartay.
Wallaahi telefoonkayga saylan baan geliyana qaadin baa wallaahi baan kuri sida ama dalka gudihiisa ama dabadda layga su-aalaya barnaamijkan intee baad ku jirtay.
Marka karaamadan iminka xildhibaanada maraysaa goormay siyaasiyiinta waaweyn ee waxaynu ognahay ninka cas iyo miyaanay ku dhacay?
Bal xildhibaanada imika jooga kala badh oo badh Kala badh oo badh. Ninka cas muxuu la nooliyey? Waa qolof soconaya.
Ma isnaa?
Nacam. Ninka gaabani ma wuxuu la nooliyey aad malaynaysaa? Ilaa maanta xukuumadda soo dhacday ergadiisii baa lagu jirayoo saas waa khalli wareeg, ilaa iyo iminku khalli wareegaya. Madaxtooyada iskumana fiicnaa, iskumana wanaagsanaa. Iyo anigu waxa xaqiiqda jira baan dee keenaa. Nin baa waxa carruur baa waxa kaga dhacday kix. Dabadeetna waxaa lagu yidhi bakaylo doon, bakayle carruurta bakayle u qal, bakaylahaasi ku ladnaanayaan. Wuxuu yidhi oyo bakayle xeradaydana kuma jiro, xero xigaalkeena kuma jire.
Xaga ka doona?
Xaggaan ka doonaa?
Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan.
Waayo Calow, soo dhawow barnaamijkeenii habeenla ahaa kiisii hore ku soo dhawow. Xalay halkan markaad dadka uga warramaysay waxaad sheegtay, Calow, in madaxweynaha markuu waddanka yimaado la sugayo inuu warbixin fiican ummadda loo sheego iyo wixii usoo qabsoomay. Wasiirka arrimaha dibadda hadlay, wax badan oo dee uu ka hadhadlay oo diblomaasiyadda iyo xoojinta xiriirka iyo derisnimada iyo waxaas mooyaane, qodob caadiya ama mashruuc caadiya ama wax halkaa ka hirgalay oo la sheegay ma jirin oo xukuumaddu sheegtay. Arrintaa maxaad ka leedahay, Calow? Bal soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrinkaana idinka warramaya. Wax madaxweyneha looga baahan yahay ma jirto. Dee aniga warkeeda haya.
Waa adiga la Calow, warka anaa haya ee dee bal soo daa. Ma afhayeenkii madaxtooyada lagu magacaabay warkan aad haysa wax?
War imika waxaagii haddana doonane. War baad weydiisay, ma ku warran?
Waaye, waran, waran.
Waxba madaxweynaha loogama baahnaan, idin warramaya.
Waaye, u waran bal.
Madaxweynaha way isu tageen ninkii oramka ah ee halkaa joogay. Way soo hor fadhiisteen. Wixii ay isweydiiyeen wuxuu noqday inuu yidhaahdo, nimayow, waxaan doonayna dee inaanu xidhiir ganacsi aynu yeelanno oo dekadda Berbera dee ay Etoobiya isticmaasho. Marka waxaa weeyaan buu yidhi, laba arrin baa meesha yaalla, aniguna mid baan ka kacaya, idinkuna mid ka kaca.
Waan gartay.
Anigu mid baan ka daynayaa buu yidhi, oo halkii aan lahaa dekadda iga siiya saldhig ciidan ama saldhig military farahan ka qaadaya, idinkuna halkaa lahaydeen na siiya Aqoonsi.
aqoonsi. Faraha ka qaada.
Faraha ka qaada.
Waa gartay.
Sidaa aynu ku noqono aynu xidhiir fiican.
Oo dekadda una ku koobnaado ganacsigeena.
Oo ganacsigeenu dekadda iyo wax kala iibsiha ku koobnaado, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, horta dee mucdiisa halkaasay marta.
Waa gartay.
Goortii halkaa la marayey ayaa waxaa dhacday Ciraa markaa hadlay, madaxweynaha hadlay. Madaxweynuhu wardhuugaanu dee halkaa dabada u qabta. Wuxuu yidhi, niyow dee xagga kan bariga dee dhibaata ka jirta, xaggan iyo Seyl cale buuq baa ka jira. Dee badankeeda leeyahay arrimihii doorashada ee aanu gallayna dadka waxay ku keeneen kala fogaansho Iyo xanaf.
iyo xanaf.
Marka de xagga barigana nabadgelyaan ka wadaa, xagga galbeedkana dejin baan ka wadaa. Siyaasaddii dalka iyo dadka kala kaxaysayna dee maaragtay haddii badankeeda leeyahay iyana dadkii baan isu keenaya. Arrinkaa isaga ah waxaan kugu warbuuxiyo oo aan iminka kuu sheego ma hayo. Halkaa markii la maraya ninkii aad buu u xanaaqa.
Waan gartay.
Aad ayuu u xanaaqa, futuu tuura.
Orom Abey.
Ah.
Waan gartay.
Dabeete wuxuu yidhi, markay kala imanayeen sawiradiina laga qaaday, waxaa amar ku qabteen inaydan sii daynin.
Waan gartay.
Wax sawira oo shirkaa ku saabsan waa in meesha laga mamnuuca buu yidhi.
Waa gartay.
Madaxweynehuna wuxuu yidhi, deniyow de luqadda luqad diblomaasiyadeed iyo mid dowladeed dee midna maaha.
maaha
Annagana waad noo yeedha, waxaanu kugu nimi intaynaa labadaa shuruudood kaanu ka baxayno iyo kaanu ka la daynaya iyo ka laga tegaya aan laga hadlin. Annaga fakaraygu caynkaasuu yahay. Wax imanka hadeerto toos oo aanu ku odhanaynaa ma jirto. Dee hadalkaasuna hadal diblomaasiyadeed uma eka. Waa intaa dee.
Waayahay Calow, maadaama Abiy Axmed aad sheegtay inuu laba qodob soo bandhigay miiska, labadii qodob midnaba aanu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saad adigu sheegtay, aanu go-aan ka qaadanin, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey yahay oo isagu saxiixyada iyo heshiiska iyo dowladaha kale cilaaqaadkooda u madax bannaan yahay, maxaa sababay ama maxaa keenay inuu go-aan ka qaadan waayo? Ilaan waynu ogeynoo Muuse Biixiba heshiisyuu soo geli jiray, go-aanuu soo qaadan jiray. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro keenay inuu arrimaha gudaha dalkiisa ka jira uun u bandhigo ra-iisul wasaaraha, uu yidhaahdo halkaa imanka wax go-aan aan ka qaadanaya ma jirto?
Horta dee hore umay tegin oo dee umay wada hadlin. Dee madaxweyne Cirima hore uma tegin Etoobiya, laakiin halka aad leedahay inuu go-aan cad u dhiibo ama arrin dee laysku mari waaye uu sheego, dee si cad buu hadalkii ugu dhiibay baan anigu qabaa. Waxaa taa caddayn u ah cadhada uu cadhooday dee Abiy Axmed dee waxay u dhigan tahay.
Abiy Axmed. Marka ma la odhan karaa
In arrinkiisii oo dhan dee la dhomineedgareeyo, dee lagu dhigay maaragtay balog lagu dhuftay dee.
Oo la yidhi kaa socon mayso.
Kaa socon mayso. Yacni markii dee hadalka lasoo fadhiistay, wuxuu dee hadalkan u yidhi madaxweyne Ciro inuu yahay ninka kale maaragtay dee nin aan lala hadliba karin, isagoo hadalkiisa quursanaya buu caynkaa ku yidhi. Dee waana ku mahadsan yahay madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya. Saasaa dee anigu aan lahay anaa idiin warramaya.
Maxaa la fili karaayee ka dambeeya intaas, maadaama Etoobiya aynu ognahay inay tahay dowladda Somaliland deris ahaan ugu dhow, ganacsi ahaan ugu fara badan, oo dekedda inta badan isticmaasha, xidhiirhkeeduna uu muhiim yahay? Ma la fili karaa safaro kale ama xidhiirku inuu halkaas kasoo dhaqaaqo ama inuu xumaado? Sidee baa la fili karaa?
Waxa weeyaan
Somaliland iyo Etoobiya xidhiirhkeedu suu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa in laysu bareero. Soomaaliya, Somaliland dee waxay haysataa ilo kale oo kuwan ka muhiibsan oo ka xoog weyn bay haysataa, oo hadda wax ay Etoobiya uga baahan tahay wuu iska yar yahay, mana jirto. Haddii nabadgelyada waxaa ugu badan waa nabadgelyada iyo ganacsiga, labadaba iyagaa u baahan. Haddii ay ku dhaqmi waayaan ama ku dhaqaaqi waayaan, waxaan filayaa inaan xumaantu aanay usoo sidin dee waxtar aanay usoo sidin Etoobiya.
Waaya, haddaynu intaa safarka madaxweynaha kaga nimaadno Laascanood, waxaa la filayaa inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayey diyaargarow weyn oo Laascanood gudaheeda iyo boodhar iyo wax la sameynayo. Xukuumadduna ilaa hadda wax hadala ama wax ficilo ay samaysay ma jirto. Xagga maamul goboleedka Puntland iyagu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan inaanu madaxweynuhu iman Laascanood. Cali Warancadde oo maanta saxaafadda la hadlayay Wuxuu sheegay hadal u dhignaa, bal wuxuu sameeyo waynu eegi ama wuxuu yeelo. Maxaa arrintaas la odhan karaa, Calow?
Waxaa la odhan karaa dee riyo laysku qanciyo meesha ma taalo. Puntland iyo Somaliland toona meesha ma xukumaan hadda, gacantoodana kuma jirto. Nin baa lagu yidhi
Waxna kama qaban karaan miyaad leedahay?
Nin baa lagu yidhi, nin baa carruur baa waxa kaga dhacday kix. Dabadeetna waxaa lagu yidhi bakaylo doon, bakayle carruurta bakayle u qal, bakaylahaasi ku ladnaanayaan. Wuxuu yidhi oyo bakayle xeradeydana kuma jiro, xero xigaalkiina kuma jire.
Xaga ka doona?
Xaggaan ka doonaa? Waxaa weeyaan Lascaanood gacanteedana kuma jirto.
Waa bakaylaha.
Gacanta Puntlandna kuma jirto. Wax kaloo lagaga hadlo iminka meesha yaalla ma jiro. Waxaa lagaga hadli karaa waa hal qodob oo keliya. Midka labaad nina u sheegi maayo intuu meel soo fadhiisto.
Muxuu yahay halkaa qodob?
Halkaa qodob baa lagu yaqaan. Waxaa weeya dee in dee halka ay arrintu ka jirto ee dee laga sameeye maamulka iyo in gacanta loola tago waa intaa.
Dagaal gacan saara, farasaar ugu dhaco.
Farasaar ahaa.
Waan gartay.
Dee taa haddii loo waayo dee waxooda ha iska wateen, maxaynu
Hore waxaad u sheegtay Xasan Sheekh inuu Laascaanood yimaado in ay dan inugu jirto oo uu maxaabiista wax ka qabanayo ama soo daynayo. Ma la fili karaa arrintaa markuu Laascaanood yimaado inuu arrinka maxaabiista ka hadlo?
Iyo nimanka kan meesha joogaa sidaa ay Puntlandna uga goosteen, Somalilandna uga goosteen, xerada isugu hoodeen baa ka dhaba.
Waan gartay.
Ma fili maayo inuu maxaabiis ka sii dayn karo, anigu fili maayo. Hadduu ka sii daayana in wax naf leh ka sii dayn karo anigu ma qabo. Marka waxa weeyaan dee inaguba maxaabiista waynu haynaa. Maxaabiistooda cid ka hadlaysa miyaad aragtay weli?
May.
Waxaa anigu aan xaqiiqdeeda hayaa in ergadii loo diray ee ka soo jeeday beelaha Daarood dhinac walba ahayd ay quus ka sidaan, ay ka soo quusteen.
Firdhiye.
Firdhiye iyo dee maamul iyo garaadada labadaba dhammaan.
meeshaas Waa gartay.
Iyagoo wax kale oo weji kale oo ay ku xidhayaan Aanay jirin.
aanay jirin.
Marka waxaa weeyaan arrintu haddeer waa iska badheen. De ama awood baa wax lagaga tari doonaa, ama dee ragga halkan ku xidhan waa la iska ilaawi doonaa. Wax kale oo xalahoo meesha yaalla mama jiraanba.
Inta badan, Calow, idaacaddadan Codjidhe waxaad bulshada u sheegtaa xogo muhiim ahoo laga yaabo dadka qaar inuu mar dambe ogaado ama muddo dambe la ogaado, od meel aad ka keento muujiye. Waxaad hore u sheegtay oo dadku hadda ku baraarugeen in madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu karaamooyin leeyahay oo raggii ay iskugu adkaayeen ee dagaalka soo wada galeen si alla uun wax ugu dhaceen. Maantana waxaa la arkayey Guruujo laftarkiisa oo mala isla adigana ay kugu soo socoto. Bal arrintaa ka war.
Horta arrinkaas waa barnaamijka ugu faallada badan Ayuu noqdaa.
ayuu noqday imika.
Waxaana imika muuqatay in raggii wax ku dhaceen ay qirteen badidooda.
Meesha laga daaray.
Anigoo ama halaysoo waco ama dee suuqa markaan marayo, barnaamijka ugu badanee dee lay weydiiye weeye.
Waan gartay.
Weliba raggii aanu isugu fogeyn xagga aanu siyaasadda isku haynay ay garawsadeen oo ay ka dhaadhacday. Waxay kuu sheegayaan rag fara badan oo ciiddaa ka badan intii aan sheegay inay in badan ka badan yihiin oo dee qaar aanan aqoon moogta. Waxay leeyihiin nin kasta si waxaa ugu dhaceena, waa nin kasta si waxaa ugu dhaceen dee waa jadan yihiin. Maanta Liibaan Cadaale waad maqlaysay, lug iyo gacan baan jiidayaa buu yidhi.
Finish baana.
Finish baan ahay buu yidhi.
Isagoo xitaa ka soo noqday oo cafis weydiistay beri hore madaxweynaha iyo iyo beesha Subeer walba.
Nacam. Raggii waxa ku dhaceen anigu intaan huba waxaa ku geeri dambeeyey Guriji. Ninkii Guriji ilaa maantii dowladda lagu dhawaaqay wuxuu lahaa beri 9-ka subaxnimaan hadlayaa. Maantana waad maqlo, dee waa kii burqaday. Waxba ma qarin maanta ya.
Waa gartay.
Xagga alle laga karbaashaya, Cirana maaha, cid kalena maaha.
Waa gartay.
Dadkaa aan kuu sheegay Muuse Biixi aflagaadeyn jiray xagga alle laga garaacaya.
Waa gartay.
Weliba arrimuhu isku mid maahae. Gurije wuxuu ka baxay axdi.
Isagoo oo Muuse Biixi dhisay oo
Wuxuu ka baxay dhaar. Wuxuu ka baxay axdi. Maantuu qirtay dee inuu dhisay. Maantuu sheegay wuxuu taray. Isagoo taa og ayaa wuxuu ka baxay axdi. Axdigaana wuxuu sheegay inaanu dar Alla uga bixina, cindallaahi uga bixina, cinda naas Uu uga baxay.
uga baxay.
Wuxuu sheegay in uu uga baxay qabyaalad iyo reernimo. Wuxuu sheegay inuu uga baxay khiyaaro qaran. Wuxuu sheegay inuu uga baxay inuu taageero dulmi cad.
Weliba xisbigii iyo Weliba xisbigii uu kusoo biiray iyo madaxweynihii oo imika talada hayana uu yidhi hal waashmaan layma shaqaalaysiino.
Waa aba xagga rabaa laga abaalmariyey. Hadda habeenkaa horeba waxaan yidhi dadka xagga Alle laga abaalmariyey.
Waan gartay.
Wallaahi telefoonkayga saylan baan geliyana qaadin baa walahayaa. Baan kuri sida ama dalka gudihiisa ama dabadda layga su-aalaya barnaamijkan intee baad ku jirtay.
Waan gartay. Marka karaamadan iminka xildhibaanada maraysaa goormay siyaasiyiinta waaweyn ee waxaynu ognahay ninka cas iyo miyaanay ku dhacay.
War xildhibaanada imika jooga kala badh oo badh Kala badh oo badh. Ninka cas muxuu la noolyahay? Waa qolof soconaya.
Ma isnaa?
Nacam. Ninka gaabani muxuu la noolyahay aad malaynaysaa? Ilaa maanta xukuumadda soo dhacday ergadiisii baa lagu jirayoo saas waa khalli wareeg, ilaa iyo iminku khalli wareegaya. Madaxtooyada iskumana fiicna, iskumana wanaagsana, lamana wada tashado, waxna laysma weydiiya. Anigu waxa xaqiiqda jira baan dee keenaa. Anigu qabiilkan iyo reerkan iyo waxaan aad ilaahyada yarar ka dhigateen, kii xaqaa uga tagteen, anigu waa dhaafa. Ka ayaga waxaa ka jiraan anigu idiin sheegaya. Aad baan ugu warhayaa, wax badanna weliba waa qarinayaa. Wax allaale wixii hadimada samaynayey dee Muuse qura kuma samaynayna, qarannimaday ku samaynayeen. Nin waliba wuxuu kaaga sheekeynaya wuxuu ka qayb qaatay iyo waxa la samaynayey iyo waxa lagu dhaqaaqaya. Marka laga kuu sheekeeyo isagaa qiirooda. Wuxuu lahaa maanta inaad halkaa taagnaado anigaas badan oo xagga Allah dee.
Marka ninka calow Ma waxaad leedahay madaxweynihii hore dulmi baa lagu haysto, lagu caayay?
Xagga Allah laga haystaa. Dulmi baa lagu haystay.
Waan gartay.
Waana caddaatay.
Waan gartay.
Iminka hadda de waxba kama cid la'a. Dagaalka dhinac baa laga soo wada jeestay oo dhinacii Somaliland laga soo weeraray ayaa laga soo wada jeestay oo dadka maanta xilalka iyo mas-uuliyadda haya xaggaasay soo raaceen.
Calow ma joogaa Muuse? Ma u tagnaa?
Kee?
Dee anaa dhowr jeer waxaa eedhiya.
Waad ku soo taagtaagantay adigu, haddeer ma taagnaa arrinkiisu.
Waan gartay.
Berigaa adigu waxaa laga yaabaa inaad hadalla iska tirahdeen, laakiin aanad ka qayb qaadanin dee shirqoolkii dalka lagu sameynayey gabladii.
Waan gartay. Laakiin
Adigu anaa ku shafeeco qaadayo ku geynaye.
Shafeec waar waaye, waynu ka gudbaynaa.
Ha ku soo saamaxee.
Waaye, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, xalay waxaad bartaada Facebook kusoo qortay Garxajis iyo Arab waa kuwan le mataanana, hadday mataana yihiin Xasan iyo Xuseen maxaa loogu bixin waayey? Ila mataana Xasan iyo Xuseen baa loogu bixiyaa. Maxaad maqaalkaa uga jeediyey qoraalka?
Waxaan uga jeeday beri horaan barnaamij qabta aan dadka oo dhan maray. Waxaan ku yidhi maalin aan berigaa mataanuhu soo baxeen ayaan sheeke ka sameeyey. Waxaan ku idhi maalin dhaweyto aan tegay cisbitaalka adoo aan booqanayay qof xanuunsanaya. Waxaan ku arkay qol weyn oo halkaa hortiisa lagu dhigay bool weyni ku dhegsan yahay. Boolka waxaa ku yaalla qolkan waa qolkii ay ku dhasheen mataanaa Garxajis iyo Iyo Arab.
Iyo Arab.
Barnaamijkaas dee wuu ku jiraa face, wuxuu ku jiraa YouTube-ka, weliba Tar TV.
Waa YouTube-ka. Waan gartay.
Sheekadii waa laga hadli waayo. Iminka markii Cira meesha fuulay aad baa loo soo celceliyo, Facebookan ku arkaa.
Waa gartay.
Marka xale waxaa soo qoray haddii dee arrintaasu dhab tahay, maxaa loogu bixin waayey Xasan iyo Xuseen? Had iyo gorar Soomaalidu mataanaa waxay ula baxday Xasan iyo Xuseen dowladdii. Marka waxaa ku weli wixii caddaynta u ahaa waa maqan yihiin. Inaanay mataana ahayn oo la qasbayana horta halkaasay ka muuqataa. Anigu haddii ay mataana sheeganayaan dee ma diidani, laakiin waxaan jecelahay waxa la keenayo laga hadlaya in loo keeno.
Marka waa mataana ay ahoo sidii sawiradii laga soo bandhigayey madaxweynaha oo kale ee halka tibaa ku lahaa.
oo ay qiil Oo qiil la keeno. Waa midda labaad, mataanuhu dee meelo badan bay isaga egyihiin, dabeecadooduna meelo badan bay isaga egyihiin. Labada reeree mataanaha ka soo jeeda dabeecadoodu waa isku opposite.
Horta xagga hunguriga Arab.
Arab hunguriga male. Maxaan ku leedahay, xasaradadna male.
Faankan iyo faantaabakdan qoladan walaaladeedi leedahayna male. Dee calaamadihii waa laysla doonay, waa laysla waayey kawladii. Marka waxaa ku idhi wax mataana inaad tihiin caddaynaya Ma jirto.
ma jirto.
Midda labaad, mataanaha qolada Garxajisun baa hadal haysa, Arabku ma aqoonsana dee. Ya. Marka waxaan ku idhi dhalasho dambe oo cusub ayaa u baahan tihiinoo dib loo celiyo oo cusbitaal adna inta laga bedelo, ila tii hore qoladii hore ku dhalatay.
Imika xagga New Hargeysa mid lagu
Xagga New Hargeysa mid kale looga sameeyo oo hoteelkan kaa la yidhaahdana qadada loogu ballamiyo oo dabeedna la yidhaahdo waxay ku suuroobayaan labadaas iyadoo la imikay dhasheen oo halkaas sawiradii lagu dhejiyo oo laba Xasan iyo Xuseenna loo bixiyo.
Oo Xasan iyo Xuseen hadee loo bixiyo.
Marka sidaa laysu qabatiyo ee laysqabatiyo mataanay noqonayaan. Mataanaha markii horeba Gurijo iyo dad lamidun baa sheegi jiray. Ya. Dee waxaan filaya anigu markii xukuumadda la helay in laga tegaye, iminka Arab aanay waxba ku qabin, weli mataanii baa socda. Marka intaasuu baa aniga iga gaadha, waana kaftan. Aad ha u xanaaqina, haddaa xanaaqdaana Hana soo shiidina.
Hana soo shiidina. Wassalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.